Of time, meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa, next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know you. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamnay asxaabteena qaaliga ah meel walbaa joogtiin. Waxaan idin leenahay waqtiga iyo waayaha ha idin wacnaado ayaan idin leenahay meel walbaa joogtiin, asxaabteena qaaliga ah. Caawo muxuu macnaha barnaamijkeena anaga uu caawo sidaysan yahay caawo oo anaga aan rabnaa oo caawo dharka gaduud ah usoo qaadanay.
Gaduud ya.
Wada gaduud.
Gaduud.
Ha, wada gaduud.
Kaamirada Gaduud.
Ha, meel walba gaduud.
Maradana guduud inaan kasoo Maradana guduud inaan kasoo dhigno.
Maya, baashaan bisa cadna wey. Ha, baashaan bisa cadna wey,
Baashaan guduud soo maxaa usoo raasay?
Ha, wax oo kalar yar dhan soo galaa dhan maribna.
Kujnayey maya.
Kutnihi maaleedahay ma iska xumaa. Asxaabteeda qaaliga ah, cawada waxaan idin wadaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin wadaa. Maxay noqon doontaa hambalyada? Ya, ma waxay noqon doontaa Axmedey Ifka oo magaalada ka dhoofi rabo? Ma waxay noqon doontaa Axmedey Ifka oo guursan rabo? Ya, ma waxay noqon doontaa asaxa muuse eg tahay ninka asxaabi uu egyahay firibo.
Ani lama guursanaa saaxiib, hambaliyada iisii horumarinaysaa.
Alle.
Ani lama guursanaa miya? Iisii horumarin rabtaa miya?
Maya.
Anaa dhow kama gaara dhihi rabtaa saaxiib, ku hormariyay dhib male, ka soco.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, caawa waxaan wadaa hambalya, hambalya, hambalya ayaan wadaa. Yaa caawa halkan usoo fariistay oo inaan u hambaliyeeyo iga Istaahil oo dhar gaduud ah usoo gashtay yaa.
Oo dhar gaduud loo soo xirtay. Yaa waay?
Inaba caadi maa, nin legend.
Legend ya.
Legend, legend sare, mas-uul sare, saacada iyo guursana waa ku hambalyanaya.
Bis.
Laakiin nin aada guur soo jeedo ma tihid.
Nin tihid.
Guur rabana ma
Dirin saaxiibo, mar nin mar dhow guursana.
Nin Nin guur rabana ma tihid.
Insha Allah.
Marka maxaa kuu sameynaa marka?
Adi soo ducada la soo badi saaxiib, mar dhow waa insha Allah waa la kala kicinaa.
Waa gartay.
Ah, insha Allah ducada la soo badi.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah meel ba joogtiin, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo Waayaha idin wacnaado.
waayaha idiin wacnaa.
Maasha Allah, idinkoo raali ah, videogan haddaad ka hesheen, subscribe, like, share, comment, dhac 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 dhac.
like, comment, Subscribe.
Xasdin hani xasdin. Asxaabteyda qaaliga ah, caawo waxaan u hambaliyeynayaa oo aniga oon u wadaa hambaliyo kasha.
Oo ku sheegay.
Hambaliyo kasha, kasha kal iyo laab, kal iyo laab. Ha, hambalyo kasoo goday kasha iyo laabta kasoo goday kasha waa halkii.
Hambalina caawa nooma maciineys, mar soqorta ku diroos, mar malab ku diroos, noo sheeg saaxiib, yaa waaye?
Hambalyada sideedaba waxa waaye dadka xataa waxaa la rabaa Axmed Ifka maxaa soo sheegi rabaa inay dhahaana la rabaa dadka.
Hala yaabo.
Yaa inay yaabaa la rabaa asxaabta. Maasha Allah, marka hambalyada caawa yaan u wadnaa anaga?
Yaa waaye?
Waa haweenkii dhalashadaade.
Saas waa miya?
Hambalyaan kusoo hiweyne, haween wanaagsan.
Habeen wanaagsan ya.
Haween wanaagsan yaa maxaa ku daraynaa? Haween wanaagsan.
Habeenka ku wacnaado.
Haweenka ku wacnaado, haweenka ku wax ku wacnaado. Innaba caadi ma ahan asxaabteeda qaaliga ah. Hambalyadan waxaan wadaa nin legend ah oo haddaba i daawanayo oo haddana ii jeedo, yaa saaxiibkayga, saaxiib sare, mas-uul sare. Hambalyo mar walba hambalyo ayaan ku leeyahay, maadaama hambalyadan kaa soo daahinayo waa ku mamicinayo saaxiibnimo.
Saan loo Nagu qaado, nagu qaado brother, nagu qaado.
Igu qaado markaa. Igu qaado. Marka caaw waxaan leeyahay iskaabulayaasha hama seeraano, dadkaad guursan rabane hama seeraan aan leeyahay caabo.
Ana ay duqeynaysaa marka.
Ya.
Wallahi ana ay duqeynaysaa.
Adiga ku duqeynoyn ilaahay hadda.
Iskaabul saaxiibo, macnaa haddii adiga wax soo arag, macnaa iskaabulayaasha u taalaa miya?
Haa, igay u taalaa marka.
Mala saaxiib, adiga baad iskaabula la taa ka socne.
Aad maxaa isdhihi kartaa marka hambalyada inaan yaa wada isdhihi?
Ilaa hadda waa bal waa ii mamaceysay, waa ii maceysay, shacabkana waa ii maceysay, bal noo sheeg yaa wada.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah meel walba joogtiin, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Mar waliba wax walba ani igu soo gudboonaado Yaa asxaabteyda ha naqato nafs ahaanteyda. Haddaa xanuunsanahay, waxaan jeclahay inaa idin sheego. Haddana waxaa rabaa aniga inaa ila faraxdaan saa aniga u faraxsanahay.
Ka daran.
Ka daran inay igula faraxdaan ayaan rabaa. Maxaa aniga idin soo wadaa markaa? Waxaa idin soo wadaa, ii sheega. Waxaa idin soo wadaa, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkeyga qaaliga ah ayaan u hambalyeynayaa. Waa gartay inaan
Dhoof way masoo guursanaya mise waa socdaa?
Saaxiibkeyga horta, maasha Allah, in muddan kala maqannahay. Maanta waxaan cishoonayaa ama aan cisho macnaha xanaaqdayga ma ahan.
Garabkiisa.
Waxaa maanta aan jeclaan lahaa in ani garabkiisa aan soo istaago, balse way ii suurtageli weysay.
Niyaddaa u
Ha, laakiin Laakiin niyadda aa ula jooga.
Niyadda ula joogtaa, saaxiib. Isku oy, saaxiib, boolena kuma dhigi karno, raalli aga saaxiib. Ay saaxiibkaagu mahad celinayo.
Laakiin Aroos in loo farxa le mo, saxaabo.
Hambalada dir, saaxiib. Adoo oyno, saaxiib.
Laakiin maya, waxaa ooynaya mataqaanaa oo macnaha kastoo isku calool xumaada waxa waa kala dheernahay. Saaxiibkeyga Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Saaxiib, mid walaalkeyga, mid walaalkey maamad hambali u diraysaa.
May, saaxiibkeyga Cabdiraxmaan aan hambali u diro yani.
Maya, walaalkaana ma guursanay, sagax wada isna.
Saaxiib qaali Cabdiraxmaan.
Hambaliyo ku dhihi.
Waxaan saaxiibkeyga Cabdiraxmaan Abubakar waxaan ku leeyahay hambalyo adiga iyo Dumaashadeena.
dumaashadeena. Isku waara.
Isku waara.
Wiil iyo caano.
Abadkiinaba isku waara. Waxaan idin leenahay wiil iyo caano, iyo gabar iyo caano.
Wiil gabar Isku waara.
Caano iyo Caano iyo cadees isku naqda weligiinaba meel walbaa joogtiin.
Caano le.
Il bini aadin, maasha Allah, Allaha idinka qabto. Waxaan idin leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay anigoo Axmed.
Cunug la dhalaa liigu sameey waa soo wadaa.
Waa oynaa wallahi bilay.
Liigu sameey waa soo wadaa, wallahi bilaa oyn saaxiib, dhib ma lahan, ka soco.
Ya maya.
Niidale khayr u sheegad wac.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga aad iyo aad u faraxsanahay. Maantana waxaa ku faraxsanahay saaxiibkeyga maadaama uu aqalgalay oo arooskiisa ayaan aniga aan ku faraxsanahay.
Iskaabulamada ka baxay.
Oo iskaabulnimada ka baxay. Iskaabulnimo sideeda waxa waaye shaydaan waay.
Axmed saaxiib, caawis xun ay duqeynaysa, ka socda.
Ya.
Iskaabul wax badan waa la arki doonaa commentiga iskaabul soo qaylinaya.
Marka saaxiib, maxaa adigana macnaa maxaa ka geysan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ani guurkiina guriga galo.
Guurkiina gurinagay.
Sax waaye.
Gurigiina guri khayr.
Naga daaya saaxiib.
Gurinagi, gurinagi, guulokaye.
Bas waaye, mar dhow fanaan.
Guulokaye.
Fanaanaan kaa dhigaa insha Allah, soo duceey. Fanaan ma naqanaya saaxiib?
Hmm?
Hees ma u qaadaa? Hal hees ugu tur walaalkaaga.
Dhabankaaga quruxdiya heesta iigu
Dheeraa isbedeshiyaa.
Ah, Ma yani hees Hees kale oo ammaan ani ma garanayo mugtahay.
Ina soo saarno. Soo saar. Sax.
Maxaan ku amaanaa? Cabdiraxmaan saaxiibkey, farxadda arooska la mushaaxayaaye, la mushaaxayaaye, wiil ii caano, Gabar ii caano aan idin leeyahay.
Gabariyo. Ma oynaysaa mise heesaysaa?
Wiil ii caano, gabar caano, ka soco.
Ma oynaysaa mise heesaysaa?
Maya, farxad ila marooyaa waayadee caawa ani weligay dharka gaduudan ma jeclaan jirin. Waa fahanteen mana? Caawa waxaa dharka raydka ii soo xiray, nolosheeda ma gashin dhar gaduud, ma gashin. Marka waxa aniga oo dharka oo gaduudan in caawada ii soo geliyey waxa waaye maadaama oo saaxiibkayga uu guursanayo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dad badan oo haddaba i daawanayo oo haddaba i arkayo waxaa dhihi lahaa iskaabulnimada ka baxa ciyo yaaqay hal darbeyno iskaabulnimada bish hala sii iskaabulnimada halaga buxaa idin dhihi lahaa ani maadaama
Corona jirta, iskaabulnimada loogu baxa.
Marka asxaabteeda qaalida, waxaan idin leeyahay iskaabulnimada waa cadow, waa shaydaan, wax fiican ma ahan. Iskaabulnimada ha laga baxo. Marka saaxiibkeyga Cabdiraxmaan, mar walbo waqtiga iyo waayaha ha ku wacnaado.
Idin wacnaado.
Sanadka dambena waxaa kaa sugaynaa, saaxib, laba mataano wash.
Axmedeya.
Maa kaa sugaynaa ya.
Axmedeya.
Ah, Axmed iyo Saadaam.
Diyaar waaye.
Sax.
Nuu qaado.
Noo qaado.
Ah.
Maadaama caawada nin legend caawada oo dhar gaduudan aan usoo gashanay.
Sax.
Dharkan yaa qaad maqaan, romantic waa dharkan, dhar gaduud hadii aragtid.
Maalinta Valentine Day ah. Happy
Valentine Day, maalinta Valentine.
14 February barabi ah, maalin jecel me, maalin jecel lama bilma waaweynaad duqoobi.
Iskaabul macnaha waa ka baxda miya macnaha?
Aniga ilaahay ani I am iskabulo. Dadka umalaynayo in aniga naag qabo, naag ma qabi, hadaba ogaada.
Iskaabul ya.
Iskabulo, I am iskabulo.
Nidis ilaah og.
Ah.
Ambalada waa diro.
Marka laakiin hambalida saaxiibkay macnaha farxad leh waa.
Farxad ayaa
Marka saaxib Cabdiraxmaan, waxaan idin leeyahay maru meel walba joogto.
Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay saaxib. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer saaxib. Labadii isku waaray Ilaahay idinka dhigay, inkastoo sanadadan dambo ee jirto inay dadka aan isku waarin.
Cadow iyo shadaan.
Barabi oo soo dhex galay, laakiin maasha Allah, waxaan jeclahay guurkan guurkii oo ku nagaaday oo ku degay oo ku qaboobsaday oo ku nimceystay inuu Ilaahay ugu dhigi doono saaxiibkayga. Haddaa aniga maanta fanaan ahaan lahaa oo kuusoo heesi lahaa, laakiin sorry, fanaan miyi, laakiin insha Allah waan soo heesi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Beri khataarta inaa ku qaado.
Marka maxaan gabagabeynaa barnaamijkeena?
Saaxiibkeena waa kan guursanay.
Asxaabta iskaabula camal meeshaan ku oynayin, waa ujeedaa dhaggaduudana soo gashay. Bas bas saaxiib.
Iskaabulo.
Ootii qosol ku jiro waaye.
Oyti farxad waaya.
Ah.
Sigale oo qaadanina.